Muqdisho maalmihii u dambeeyey waxaa ku soo badanayay dhacdooyin argagax leh, kuwaasoo siyaabooyin kala duwan uga dhacay xaafada ka tirsan caasimadda. Maanta ugu dambeysay duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garasbaaley, waxaa lagu arkay meydadka laba caruur oo walaalo ahaa, kadibna meydkooda lasoo dhigay agaarka Jaamacadda Shabeelle oo ku taala deegaankaasi, kadib markii si arxan darro ah loo dilay caruurtaasi oo xalay adeeg looga diray suuqa. Waxaan eegi doonaa dhacdadaasi xanuunka badan iyo siday u taabatay dadka deegaanka. Laamaha ammaanka ee booliiska oo goobta tegana waxa ay falkaas u xidheen hooyada dhashay caruurtaas ninkii qabay oo lagu tuhmayo in caruurtaas oo isagu dilay. Ha yeeshee baaritaan dheeraad ah ayaa soconaya oo ku aadan siday wax u dhaceen. Maalin ka hor ayay ahayd markii Xamar Jajab nin mindi ku hubeysnaa uu ku dilay xaaskiisa oo ahayd hooyada dhashay caruur 12 gaaraysa. Haddaba aad bay dhacdooyinkan usoo noqnoqdeen markaad eegto magaalada Muqdisho. Waxaa qaarkood loo sabeynayaa murano ka dhasha qoysaska dhexdooda, iyadoo culamada Soomaaliyeedna marar kala duwan ay dignino ka soo saareen dilalka nuucan ee arxandarrada ah. Haddaba dadka Soomaaliyeed sidee u taabatay caruurtaasi yaryar oo duleedka Muqdisho xalay si arxandarro ah loo dilay, kadibna meel wada ah lasoo dhigay midadkooda? Mid waxa uu jiray da-da 7 sano, midka kale oo gabar ahaydna waxaa da-deeda lagu qiyaasay 5 sano jir. Shabeelle ayaa soo tabisay, goordhow waxaan soo tabin doonaa warbixin arrintaasi ku aadan. Dadka Soomaaliyeedna dareenkooda ayaan eegi doonaa iyo sida dhacdooyinkan looga hortegi karo. Bulshadu maxay u baahan tahay xilligan oo kale markay noqoto wacyigelin? Dowladda iyo booliiskana maxaa looga baahan yahay? Muqdisho maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacay dhacdooyin argagax leh. Maanta ugu dambeysay caruur walaalo ahaa ayaa meedkooda waxaa lasoo dhigay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garasbaaley. Waryaheena Shabeelle Sakariye Axmed Muuse ayaa goobta tegey, sidee wax u dhaceen ayuu kasoo waramay.
Jir iyo 7 jir, caruurta walaalaha ah ee sida arxandarada ah loo
Midna bacaa lagu cejiyey labadooda, midna caraa la siiyey. Labadooda wax fiican ma laha. Ilmaha si silacana ay dileen.
Halkan waxaa yaala meydadka laba carruur ah oo xalay lagu dilay xaafadda Jaamacadda Shabeelle ee deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Carruurtan oo da'aadooda lagu kala sheegay 5 jir iyo 7 jir ayaa waxaa la tilmaamay in loo dilay si silic ah. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa warar ku saabsan dilka carruurtan iyo weliba haddii ay jiraan dad loo soo qabtay dilkooda. Waxay ahaayeen 5 jir iyo 7 jir carruurta walaalaha ah ee sida arxandarada ah loo dilay, waxaana la tilmaamay in dilkooda loo adeegsaday bacmadow lagu ceejiyey gabadha iyo caro afka iyo sanka looga shubay wiilka la dhashay. Waalidkii dhalay iyo dadka deegaanka ayaa ku soo baraarugay aroornimadii hore ee saakay midadka labadan carruur oo isdul saaran lana dhigay meel bannaan ah. Hooyada dhashay carruurtan ayaa waxaa lagu magacaabaa Nasteexo Ibraahim Nuur. Murugo fara badan iyo naxdin ayaa laga dheehanayay wejigeeda. Waxay inoo sheegtay in carruurteeda la dilay ay ugu wardambeysay xilli ay u doonayeen maraq digaag ay raashiinka ku darto, iyada oo u diyaarinaysay casho xubnaha qoyska. Waxaana ay tilmaamtay in muddo ah ay baadigoob ugu jirtay carruurteeda.
Dhibaatada saameyn weyn ee u yeelatay ilmo maqribka laga soo baxay oo haddana meedkooda meelaha xalay ilaa 4 saac makarfoon waa aan ku raadiye, ilaa 4 saacaan raadinaya xalay. Cashada waxay u karsaneed bariis kala karisaan u karinaya, jubbiya waxaan ku wada daray hal digsi. Waxaan dhahay, "Horta hooyo, jubba noo soo gada." Jubbiya eedoona ay shishiidii irida agteeda liisan. Waxaa shir ilmaha meelaha ku dhuudhuumanooyina isdhahay, ma ogi ilmaha dhib lagaa gaarsiiye, ilmaha lagaa silcinooyaa, niyadeeda maku qufulneen. Wiil iyo gabar waaye. Wiilkan wax soo diri, gabarta waxay soo daba orday, waxay tiri, "Waxaa naa soo xarow naayaa naayaa noo dhahaya," soo daba orday. Wiilkan wax soo diri gabar iyo wiil waaye. Wiilka 7 jir waaye, gabadha 5 jir waaye. Ayagoo silicsan oo arkay oo la silciyaan arkay. Saaki salaad subax markii laga damaa waxaan aaday masaajidkaas, anoo joogaa la yidhi ilmahaada meedkooda yaaleenayn.
Oyo jirkooda maarkan waaba la daboolooya, taabaninaa lagu hayaa. Jirkooda bacaa lagu ceeji, indhaa caraa laaga shubay, waa la silciyey, naftaa xoog laaga siimay. Ilaa oyoy meedkooda intaan ku arkay duurkaanaa laga soo qaada la yiri wiilka iyo gabarta laba meelaa lagu kala dilay. Laba meelaa lagu kala dilaa la yiri wiilka iyo gabarta. Waa lis kor saara baldhooyaay. Waxaa ii joogta hadda shan wiil iyo hal gabar, oday gooniya oga, hal wiilna gooniya waaye oday u hayaa.
Naxdin iyo shoog ayay ku noqotay dadkii dul istaagay meedadka.
Wallaahi bilaa dalaa ka gax waaye. Ilmaha la dila habraraa u ahay, fahante? Midna bacaa lagu cejiyey labadooda, midna caraa la siiyey. Labadooda wax fiican ma laha. Ilmaha si silacana ay dileen. Waxaa naagay sii daray ilmaha midna bacaa lagu dilay, midna caraa lagu dilay. Ilmaha mala dayi karo. Hadda waxaa kasii darnaa la dhowaa gabadha waa la kufsada, waana 5 jir, wiilkana waa 7 jir. Ilmaha saqiiraha waxay kalabsadeen ma laha, waa ilmo sabiyaan ah, waxay kalabsadeen lama sheegi karo. Qoftii oo takana u haystini anagana soo aadi karaa maanay saqiirahaas wax kalabsadeen inay dilaan ma ahayn. Marta cadaalada u baahannahay ilmaheena, anaga waa nalka dili, ma fahanti? Ilmaha waa saqiiro, waxay kalabsadeen ma laha. Nin walba adoo qof weyn adoo wax ka sameeya ilmo inay ka jaasiyaan ma aha. Waxaa abnigi waxaa ka codsanaynaa ilmaheen inay cadaalad helaan. Anay waa ka argagaxna, sababtoo ilmaha anay waalida u nahnay, waa ka nahnay, ma fahanti? Ilmaha saa'ida aaya nahnay. Wax luu sameeyey ilmaha wax fiican maaha, waa ilmo yaroo saqiiro ah, wax ay galabsadeen ma laha, ma fahanti walaal? Ilmaheen marka cadaalada u rabnaa. Anay saaki aa aragnay ilmaha afar saaki aan aragnay, sababtoo ah xaliya waxaa loo diray Jubbo. Hooyadoodaa Jubbo u dirsatay, waxay dhahday Jubbo aan noola soo gado. Halni wiilkaa waxa loo diray cunugtii yaristana way daba kacday, ma fahanti? Marka ilmihii Jubbada waxaa nala soo dhigay iridda hortiisaa noola soo dhigay. Ilmihii saakana si loo raadinaya xali oo dhan waa waanay. Saakiyaa tuurta ka soo helna anaga, kooftaas ayaa saaka soo helnay ilmihiioo silacsanoo si qaabtaro loo dilay. Meeshii meydkaa ka helnay wax badana isku jiraan, iskuma soo dhabo, sababtoo ilmaha meesha la keenay iyo hadda ilmaha meesha laga soo qaaday iskuma dhabo. Ilmaha jaamacad si sameeyay waa la dheeraystay, meel dheeraa la geystay, ilmaha lagu soo dilay. Xaafadda iyo meesha lagu dilay ilmaha iskuma dhow walaal.
Ciidamada ammaanka ayaa dhacdadan waxa ay u xireen ruux lagu tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa falkan lagu silic dilay carruur aan waxba galabsan. Ciidamada dembi baarista ee CID da oo goobta soo gaaray ayaa sameeyey baaritaano ku aadan dhacdadan, iyaga oo goobta ka waday ruuxa la tuhunsanaha ahaa. Dhacdooyinka naxariis darada ah ee lagula kacayo carruurta iyo dadka kale ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay si isdaba joog ah kaga dhacayeen caasimadda iyo weliba duleedkeeda. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Sakariye Axmed Muuse oo kasoo warramayay dhacdadan oo ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Garas Baaley ayuu ahaa. Maalin ka hor dhacdo tan la mid ah ayaa waxay ka dhacday oo iyana dadka deegaanka argagax iyo layaab ku noqotay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kadib markii nin midin ku hubeysnaa uu xaaskiisa ku gowracay xaafad ka tirsan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Weli booliiska ayaa wada baaritaano dheeraad ah. Haddaba waxaan eegi doonaa dareenka dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Dhacdooyinkan ayaa soo noqnoqday, hadalhayn badan ayay baraha bulshada ka dhaliyeen. Sidoo kale culimmadii ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlaya oo ka digaya in falalkan ay sii socdaan. Qaadadka teleefoonada iyo saaxiibada ugu horeeya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkii Cabdullaahi Cadaan, adiga iyo farsamo yaqaankaada iyo dhammaan bahda Shabeelle waa idin salaamay. Cabdisax Macalin Filan.
Waa ku soo dhaweynayaa Cabdifitaax, saaxiibka barnaamijka. Marka hore maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan, brother.
Waayahay, Muqdisho waxa ka dhacaya sidee ku taabanayaan, Cabdifitaax? Dhacdooyin baa iska soo daba dhacaya. Maanta ugu dambeysay gabar yar iyo wiil yar oo 5 sano iyo 7 sano kala jira ayaa duleedka Muqdisho si arxan darro ah loo dilay. Booliiska ayaa goobta tegey, dad baa la soo qabtay. Bal sidee wax kula yihiin adigu?
Wallaahi walaalow Cabdullaahi, mataqaanaa dareenkayga wallahi inaan la qiyaasi karin. Ilmahaas yararka ah oo aan waxba galabsan iyo kii dilay. Laakiin walaalow, mataqaanaa aniga sidaan u maleeyey waxyaabaha koosgaranaya waxaa waye horta dagaal hadduu macnihii waddan hadduu ka dhaco dagaal sokeeye, calaamadaha lagu arkaa.
Waa garteen.
Marka waxyaabaha ugu daran oo maanta daryeel la-aanta dadka ka haystana waxaa waaye xagga dhimirka, sababtoo ah qofkii haddii mataqaanaa ay iskugu darsoonto shaqo la-aan, caafimaad la-aan, Hortiisu waxyaabo badan oo ku arko oo waxyeelo iyo wax noocaas ah. Qofkii dhar unbuu qabaa moogiye, qofkii ma fiyooba. Marka dhibka jira waxa waaye walaalow, maanta dowlad daryeesha iyo dad daryeela ma haystaan.
Waa gartay.
Waa kow. Waddankan hadda aniga aan joogo, dadka iyagoo macnihii ladan oo weligood dhib aan arkin, haddii 5 bil us gaaro in mataqaanaa uu bixin waayo, inuu isdilaa laga yaabaa, inuu isdilaa laga yaabaa.
Haye.
Macadallahi qof dhalay 12 carruur ah oo waxay cunaan aan u haynin oo isaga jiran oo mataqaanaa hadduu shaqo tagana aan waxba helaynin. Marka walaalow, macnihii anoo warka soo gaabinaya, dadkan dowladooda waxaan kula talinaya inay dadkan dad inay shidaal u soo saaraan say wax u helaan.
Waayahay, waxaad moodaa markainay sii badanayaan dhacdooyinka xaafado kala duwanaa laga soo wariyey, Xamar Jajab, Garas Baaley, ka horna Wadajir iyo meelo kale ay dhacdooyin kuwaan lamid ay ka dhaceen. Maxaa loo baahan yahay haddii noqoto culammadii iyo bulshada qeybaheeda kale?
Walaalow, waxaa loo baahan yahay waxa waaye dadka Soomaalida boqolkiiba waxaan dhihi karaa 70 dadka xagga dhimirka mataqaanaa, yani daawooyinka dhimirka ha lasoo badiyo, oo dadkan mataqaanaa weliba soo barakacay ee degan meelaha mataqaanaa ee qaarkood si gooni ahaaneed intay caafimaadka mataqaanaa wasaaradaha caafimaadka intay u tagaan, cunto iyo dhar ay xirtaan keliya laga fikirinayo, daawadooda ha laga fikira xagga dhimirka. Aniga waxaan dhihi lahaa dadka aad ha mataqaanaa niyow ha loo daawo, sababta annaga Cabdullaahi aan raacsadee waxaan sugnaa oo keliya qofku markuu isqaawiyo oo dadka uu dilo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Haye, waa gartay.
Marka ha loo dadaalaan dhihi lahaa aniga, daawooyin hala siiyo.
Waa mahadsantahay Cabdifitaax oo Finland jooga buu ahaa oo barnaamijka la qayb galayay. Saaxiibada kale iyo khadadka teleefoonada, dhacdooyinka argagaxa leh iyo Muqdisho ayaan ka hadlaynaa. Saaxiibka kale iyo daawadaha, halo, assalaamu calaykum. Halo, telefoonka igala soco, magacaaga, meesha ka soo hadlayso, xaggee joogtaa walaale? Waa yahay, waan ka xumahay, qadkaasi isma maqli karayno. Waxaan gudbayaa daawadaha kale iyo barnaamijka Shabelle TV ayaa naga daawanaysaan, Facebook Live ayaa sidoo kale nagala socotaan. Barnaamijku waa Madasha Shacabka. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Soo dhawow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Walaal waa Jaabir Cabdullaahi oo jooga Nairobi.
Nairobi, aad baan ku soo dhawanayaa Jaabir. Sidee ku taabatay dilka loo geystay carruurta Muqdisho lagu dila maanta?
Ni wallaahi waa wax laga naxo, aad ba wallaahi ugu murugooday laba ilmood oo walaalo oo haddana yar yar ah in muxuu ahaay dhibkaa loo geysto, haddana caasimadda waddanka loogu geysto, waa dhib aad u weyn, ma garatay?
Waa gartay.
Saa ay tahay haddana niyo markii shaqada qof aan ehel ahayn loo dhiibo waa dhibaataday leedahay, way fara badan tahay, ma garatay?
Maxaa ku baaqi lahayd marka, Jaabirow?
Hello. Waxaan ku baaqi lahaa niyo wasiirka amniga ha la geeyo, wasiirka ganacsiga iyo gaadiidkii waxa ha la geeyo oo ha laga saaro, muxuu ahaay, xafiiska laga bixiyo oo ha la bedelo niyo sababtoo
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, Jaabir ayuu ahaa oo barnaamijka la qaybgalaya. Siyaasaddii ayuu nala aaday. Ha yeeshee mawduuca barnaamijka markaad eegto, waxaan ka hadlaynaa dhacdooyinka bulshada dhexdeeda ee lasoo warinayay maalmihii u dambeeyey, gaar ahaan carruurta maanta meedadkooda lasoo dhigay duleedka Muqdisho. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cadaan, waa ku salaama abo adiga iyo inta kooxda hawsha ku wado iyo inta ku dhageysanaysaba. Horta waa ka xumahay ilmaha oo masaakiinta oo saqiirada oo la dilay.
Waa gartay.
Laakiin haddii aan ku darsado aniga ra'yigayga, anigaba waalidaan nahay, waa i fahamsamaha.
Si wanaagsan.
Awlaadana waxaa waaye mas-uul ayaa kaa saaran inaa inta dhasho oo danahaaga ama ilmo wax loo diraayo adduunyadan oo qariban meel maahan cunuga waardiye ka qabo. Ilmaha adaa dhalay, waa inaa waardiyeyso ilaa inta karaankaaga. Adiga mas-uulaad tahay, waalidaad tahay, gacanta ku hayo ilmahaaga.
Waayahay, markaa laga tago carruurta, dhacdo kalea ka dhacda Xamar Jajab. Nin mindi watay xaaskiisa hooyo ahayd oo 12 caruurha dhashay ayuu mididii geela ku dilay dabcan, oo booliiskay ku raad joogaan. Iyana ka waran dhacdadaasi xanuunka badan?
Hadda ninkaas dee waa qof waalanba soo maaha, qof miir qaba maaha.
Sidaan maqlayna wuxuu ku dagaalay, aniga run iyo been waxay tahay ka alla, laakiin waxaa maqlayna inuu kula dagaalay lacagta isii biilkii keen iyo keeni maayo, may fahant?
Waa gartay.
Taasna waa dhibaato kale. Waxaa waaye dad badan oo waxaa jooga Xamar maryaha iska qabo waalan, xaqiiqda markaan kugu sheega waay fahantsama.
Waaya. Hinda, Hooyaa tahay, waxa uu dhibka ku dhacay waa caruur.
Runtii aboo.
Hooyada maanta dhibkaas iyo xanuunkay dareemaysana waa la dareemi kartaa. Hadday culamo noqoto, dowladdii, bulshada, maxaa loo baahan yahay?
Sax.
Fariintaa diraysanta maxay tahay?
Aniga fariintan tirahay marka ugu horeysa, kow, waalidka iyagay mas-uul saaran tahay. Cunuga adaa dhalay aboo, cid kula dhashay male. Xaqiiqda markaan ka hadalna way fahantsama. Soomaaliya sida sabankii hore maahan, way fahantsama walaalkay. Waxaa waa cunuga waalidka dhalay waa inuu ilmahooda ilaaliyaan inta karaankooda, Ilaaha wax ilaaliya, laakiin gacanta ku hayaan. Culamadan aniga waxaan dhihi lahaa waxyaalaha dhacayo inay dadka wacyigeliyaan way fiican tahay. Dowladda dee maanta iyadaaba silac iyo sakraad ku jirto oo hal sidii maxaa la dhihi jiray ruwaaga la kala rabaa in la kala goosto. Taasna waxaan dhihi lahaa Allaha u maciina ayaga laftigooda.
Waa mahadsan tahay. Hinda oo Sweden joogta bay ahayd oo qadka telefoonka gaar ahaan wadisaabka igu warramaysay. Waxaan aadayaa daawadaha kale iyo barnaamijka qeybaha dhexe ayaa daawanaysaan Madasha Shacabka. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cadaani, way ku salaamay walaal.
Waa ku soo dhaweynayaa, salaamullaahi. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlaya walaal Jarmalka ka soo hadlaya, Hinda la yidhaahaa.
Waaya, Hindaa kaa horreysa oo Sweden joogta. Soo dhawow mar kale, maalin wanaagsan marka hore, Hinda.
Maalin wanaagsan walaal, maalin wanaagsan walaal Cadaani, waa maalin wanaagsan walaal. Waan maqlayaa dhacdada aad ka hadlayso, waan maqlayaa. Horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leehay walaal. Horta dagaal sokeeyo, horta Muqdisho waxa weeya 30kii sannadood meeshii dhibaatada u xumayd ay ka dhacday, mogsoon tahay?
Waa gartay.
Marka anuu dagaaladii sokeeyo unbay dadkani waxaa ka dhaxleen waa dad qalbigu engegay, waa dad maxaa markaa dadku waxaa loo baahan yahay wacyigelin baa loo baahan yahay inuu culimmadu xaafad xaafad u gasho. Kuwii lagu dilay, maxaa ku dhahay, bajaajta lagu dilay, wallahi maalin kasta murugo unbaa kusoo toosanaaba Muqdisho, waanu yaabanahay, ma mogsoon tahay?
Waa gartay.
Marka dagaalkii sokeeya waxaa laga dhaxlay dadku marihu bay sitaan, dadku qalbiyan ba u dhaawacan yihiin, mogsoon tahay?
Waayahay, sidee marka looga hortegi karaa falalkan ama loo yareyn karaa aada is leedahay, Hinda adigu?
Walaalay, waxaa looga hortegi karaa culimmada oo badisa, maxaa ku dhahay, wacyiga badisa oo meel maxaa muxaadarooyinka la badiyo, oo dadkani waa dad maxaa ku dhahay dhibaata soo gaadhay, oo dadkani waa dad maxaa ku dhahayay dadku dad ama dad ay soo dileen ama dadkoogu dad dileen, uqubadii dib ugu soo noqotay. Markaa masiibooyinkaa badan, ama dad qalbigu dadkii dad dilay arkay oo dad dhagar arkay oo balaayo arkay weeyaan dadkani, mogsoon tahay?
Waayahay.
Marka culummadu inay maxaa ku dhahay wacyi geliso, culummadu badiso weeya, wacyiga la badiyo oo bal dee xaafadaha la wacyi.
Aad baa umahadsan tahay. Waa ku mahad celinayaa Hinda ayaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo. Waayahay, waan ka xumahay daawadahaas, waan ismaqli la'nahay. Waxaan u gudbayaa qofka kale ee ugu xiga ee barnaamijka ee ugu dambeeya Madasha Shacabka Shabelle TV. Assalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku soo dhaweynayaa walaale, magacaagi, meesha ka soo hadlayso?
Halo.
Magacaagii, meeshaa joogtay, ugu bilow barnaamijka.
Walaalo, waa maxaa, asalaamu calaykum, asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, soo dhowow saaxiib, halkee joogtaa?
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa degmada Caawda, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdullaahi Xaaji.
Waayahay Maxamedow, qeybihii dambaan joognaa barnaamijka, maxaa nagu soo biirinaysaa? Telefoonka ka go-ay Maxamed oo Caabud Waaq, waqooyiga gobolka Galgaduud jooga. Qofka kale ee ugu dambeeya een fursaddan ka gaarno gabagabadaad daawanaysaan Madasha Shacabka. Assalaamu calaykum. Halo.
Haa, alaykum salaam.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga adaa ugu dambeeya barnaamijka walaale.
Salaado waaye, degmada Kaaraan joogto.
Waayahay Salaada, sidee kuu taabatay dilka ama dhacdadan Muqdisho ka dhacday ee carruurta lagu dilay?
Wallaahi si xunay ii taabatay, waa wax la yaab leh. Dhacdooyinkaas sitimaankan dhexdiisa iska soo daba dhacayo waa wax la yaab leh, waana anfariir, waana waxaan fiicnaynin oo maalin kastaba dhaco. Ilaahay hanaga dulqaado dhibaatadan, dhibaato weynaa socotee.
Aad baa u mahadsan tahay.